Kulan waana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha kaga imaanaya telefishinka Dulsar, xarunta dhexe TV kuleeyahay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka maalimada barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa kamid ah kulankii xalay ciyaarey kooxda Barcelona iyo Athletic Club. Sidoo kale waxaad barnaamijkeena aan kusoo qaadan doonaa Real oo ciyaareysa caawa oo fiinaalaha Supercup-ka ciyaari doonta. Dhanka kale, Liverpool kulankii xalay ay la dheeshay kooxda Tottenham Hotspur, 24 kulan kadib Liverpool waxaa xalay gurigeeda ku garaacday kooxda lagu magacaabo Tottenham Hotspur, oo markaasi Liverpool ayaa marti u ahayd kooxda Tottenham. Waxaa qeybtii koowaad 0-0 lagu kala nastay, walow fursada cajiiba ay labada dhinacba khasaariyeen. Hase ahaatee, Olojer, ciyaaryahanka da-yarka ee lagu magacaabay reer Tottenham, ayaa daqiiqadii 86aad ka dhaliyay, walow Dominic Solanke laga diiday gool markaasi uu dhaliyey oo VAR loo eegay, kadibna ahaa golob garab dhaaf ah, ayna iska soo diideen qeybta garsoorka banaanka ah. Waxaa kadib walow ay muran qabeen ah in ciyaaryahanka goolka dhaliyey uu laba jaalo qabay, uu lahaa jaalaha labaad oo red card uu ku bixi karay, haddana garsoorku wuxuu qaatay go-aan intaasi ka duwan, oo waxa uu markaasi ciyaaryahankaasi goolkii loogu saxay 1-0. Arsenal ayaa horey 2-0 waxaa kaga adkaatay gurigeeda kooxda lagu magacaabo Newcastle. Hase ahaatee, markan Tottenham Hotspur ayaa 1-0 iyadana ku xasuuqday waxaa kooxda Liverpool. Waxaana la eegayaa soo noqoshada labada kooxood ee waaweyn ee markaa koobkan midkood loo saadaalinayay, iyo haddii labadan kooxood ee guraha lugaha koobaad gaaray in ay guureysan karaan. Barcelona xalay way badisay, 2-0 ay kaga adkaatay Atletico Club, waxayna finaalka Supercup-ka ugu soo baxday, iyadoo Real iyo Villarreal midii soo baxda sugaysa. Guud ahaan intaa ayuu nooga egay barnaamijka ciyaaraha. Nabadgelyo.